Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرسالة الأولى في خطبة النكاح. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkaani magaciisu waxaa la yidhaahdaa Majmuucu Thalathi Rasaa'il aa la yidhaahdaa. Waa maalin Axada, taariikha hijrigana uu yahay 10-ka bisha Jumaad al Awal, waa bishii shanaade sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana waa 4-ta bisha 12aad sanadka 2022. Waxaan doonaynaa kitaabkan inaan halkan ka akhrisano maanta haddii Ilaahay uu noo saamuxo subxaanahu wa tacaala. Waxaan qaadan doonaa darsigiini koowaad ayaan qaadan doonaa. Kitaabka wuxuu ka hadlayo waa saddex risaalo, thalaatha rasaa'il baa laisku yidhaahdaa. Risaalada koowaad waxay ka hadlaysaa khudbatu nikaax, nikaaxa khudbadiisa ay ka hadlaysaa, waa risaalada ugu horeyda. Waa risaalada labaadna waxay ka hadlaysaa fi targhiibi binnikaax, nikaaxa oo laisku booriyo ayay ka hadlaysaa risaalada. Risaalada labaadna waxay ka hadlaysaa fi targhiibi fi nikaax, nikaaxa oo laisku booriyo ay ka hadlaysaa, oo hala guursado oo yani guurka wax fiican waaye oo kadaa weeyaan, waxyaabaha noocaas ka hadli doonta iyo axaadiis noocaas tilmaamaysa u keeni doona. Risaalada saddexaadna waxay ka hadli doontaa iyadane fi arkaani nikaaxi wa shuruudihi wa suwaari siiqatihi, macnaha nikaaxa arkaantiisa iyo shuruudadiisa iyo nikaaxa siigadiisa suwarteeda ayaa looga hadli doonaa.
Waxaana qoray kitaabkani Asheekh Abibakar Yuusuf Hiraab, sheikha la yidhaahdo ayaa qoray. Marka wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahoo arraxmaani naxariistay, Allahoo arraxiimi naxariistay. Ualifu haada alkitaaba almaktuuba aan aniga u dumaa. Awalan shiikha wa qabla kulli shayin kitaabkii wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku bilaabayaa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wa camalan bilxadiid, dayasho uu ku dayanaya kitaabkii Ilaahay oo kitaabulcasiiska ah iyo ku camalfal uu ku camalfalaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabkiisa uu ugu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Alrisaalatu haadihi, tani alrisaalatu risaalo waa risaaladu al-uulaa ugu horeysa, fii khudbati nikaax, nikaaxa khudbadiisa, khudbada dhexdeeda ayay ahaatay. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday. Alxamdu lilaah waa jumlo ismiyo, waa hubuut iyo dawaam ayay faa'iideynaysaa. Naxmaduhu, Alle ayaan xamdinaynaa. Naxmaduhu ayadana waa jumlo ficliyo, waa xuduud iyo tajadud ayay faa'iideynaysaa ayadana. Wanastaciinuhu, Alle ayaan ka kaalmo dalbaynaa. Wanastakfiruhu, Alle ayaan ka dhaafi dalbaynaa. Wanastahdiihi, Alle ayaan ka hanuun dalbaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay aan magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, anfustaana sharayaasheeda, wa min sayi'aati acmaalinaa, acmaashaana xumaanyaasheeda Ilaahayaan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Man qofkii yahdihi manka Allaahu uu hanuuniyo, falaa mudila mid luminaya lahu mankaa uma sugnaanin. Waman qofkii yudlil Ilaahay uu lumiyo, falaa haadiya mid hanuuninaya lahu manka uma sugnaanin. Qof Ilaahay lumiyey wax toosin kara haba yaraadiine ma laha. Qof Ilaahay hanuuniyeyne wax lumin kara haba yaraadiine ma lahan. Waa wa ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu ay munfaridan, Alle keligiisa xaal uu yahay ayaan qirayaa. Laa shariika wadaay lahu lilaahi uma sugnaanin, inuu u sugnaanin baan qirayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu inuu yahay ayaan qirayaa. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inuu yahay ayaan qirayaa. Sala allaahu, Ilaaha u naxariiso, calayhi Muxamed dushii, wa calaa aalihi, Muxamed aalkiisa dushooda Ilaaha u naxariiso, wa saxbihi, Muxamed saxaabadiisa Ilaahay ha u naxariiso, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliimkoo kasiiran ee fara badan. Alxamdu mahad lilaahi Ilaah ayuu u sugnaaday. Si fiican u fiir mar labaad. Alxamdu mahad lilaahi Ilaah ayuu u sugnaaday. Naxmaduhu, Alle ayaan mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Alle ayaan ka kaalmo weydiinaynaa.
Wanastakfiruhu, Alle ayaan ka dhaafid dalbaynaa. Wanastahdiihi, Alle ayaan ka hanuun dalbaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay aan magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, anfustaana sharayaasheeda ayaan, macnaha nafafyaashayna, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalahana sharayaasheeda ayaan Alle ka magangelaynaa. Wa min sayi'aati acmaalinaa, acmaashayna xumaanyaasheedaan Ilaah ka magangelaynaa. Man qofkii yahdihi manka Allaahu uu hanuuniyo, falaa mudilla mid luminaya lahu mankaa uma sugnaanin. Waman qofkii yudlil Alle uu lumiyo, falaa haadiya mid hanuuninaya uma sugnaanin, lahu mankaas uma sugnaanin. Falaa haadiya mid hanuuninaya lahu mankaa uma sugnaan. Washhadu waxaan qirayaa annahu sha'niye laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaan, waxdahu ay munfaridan, Alle keligiisa xaal uu yahay ayaan aniga qirayaa. Laa shariika xaal lahu lilaahi inuusan u sugnaanin ayaan qirayaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay ayaan qirayaa. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Sala Allaahu, Ilaaha u naxariiso, calayhi rasuulku dushii, wa calaa aalihi, rasuulka dushiisa Ilaahay ha u naxariiso, wa saxbihi, rasuulka saxaabadiisa Ilaahay ha u naxariiso, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin, tasliimkoo kathiiran ee faro badan. Saas weeye. Amaa bacdu, intaa kadib, bacda albasmala walxamdala wasalaati wassalaam, intaa kadib, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy, aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, Alla cabsidiisa oo dhabta ah ka cabsada. Walaa tamuutunna, idinka ha dhimanina, ilaa walxaalle dhinta antum idinka muslimuuna aatiyan kuwa muslimiina. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna idinka bihi billaahi aad su'aalanaysaan ka cabsada, wal arxaamana ka cabsada, raximyaasha. Inallaaha Ilaahay kaana Alle wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban mid ilaalinayuu ku ahaaday. Yaa ayuhaa hooy alladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeye layidhi rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu idinka waxaad dhahdaan qowlan dhaha, qowlkoo sadiidan toosan. Yuslix ha hagaajiye Ilaahay lakum idinka acmaalakum acmaashiina ha idin hagaajiye. Wayakfir Alle ha dhaafee lakum idinka dunuubakum dunuubtiinna ha dhaafee. Waman qofkii yudic manka Allaaha adeeca wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa adeeca, faqad xaqiiqa ee faaza mankaasi waa liiwaanay, fawsan liiwaan ayuu liiwaanay, fawskoo cadiiman oo weyn waa. Yaa ayuhaa hooy alladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeeye lii rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi Alle cabsidiisa oo dhabta ah ka cabsada. Walaa tamuutunna idinka ha dhimanina ilaa walxaalle dhinta antum idinka muslimuuna aad tihiin kuwa muslimiina. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluun idinka aa wax su'aalanaysaan bihi ladiiga aad su'aalanaysaan, wal arxaamana ka cabsada qaraawada. Inallaaha Ilaahay kaana Alle wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban mid ilaalinaya ayuu ku ahaaday.
Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layri rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, waquuluu idinka waxaad dhahdaan qowlan hadal idinka dhaha, qowlkoo sadiidan toosan. Yuslix ha hagaajiye Ilaahay lakum idinka acmaalakum acmaashina ha idin hagaajiye, wayakfir Ilaahay ha dhaafee lakum idinka dunuubakum dunuubtiina ha idin dhaafe. Waman qofkii yudic manka Allaaha adeeca wa rasuulahu alla rasuulkiisa adeeca, faqad faaza mankaasi waa liibaanay, fawsan liibaan ayuu liibaanay, fawdkoo cadiiman oo weyn. Annikaaxu nikaaxa muciinun mid kaalmaynaya waaye lidiini diinta lahaantii oogu kaalmaynaayo, wa muhiinun mid dulaynaya waaye lishaydaani shaydaanna dulaynaya oo ihaanaynayo, wa xisnun dhufays waaye duuna caduwillaah Ilaahay cadowgiisa sokodii ayuu dhufays u yahay. Cadowgaasoo yacni saasuu yiri duuna caduwillaah. Xasiinun waa mid lamaana qaadayo, yacni mid ilaalinaayo. Wa sababun sabab waaye nikaaxa litakfiiri badnaasho ayuu marka sabab u yahay. Alladii takfiirkoo bihi ladiiga khabidiisuba mubaahaatu sayidi lmursaliina mursaliinta sayidkooda waa nabigaane calayhi assalaam faankiisa uu yahay, lisaa'iri nabiyiina nabiyaasha intooda soo hareen buu ugu faanayaa. Wa huwa nikaaxa sunnatul ambiyaa'i ambiyada Ilaahay sunnadoodii waa. Wa ficlul atqiyaa'i kuwa Ilaahay ka cabsanayaan ficilkooda waa. Wa shacaa'irul islaami islaamka astaantiisa waa. Wa junnatun dhuurid waa minal faxshaa'i zinada xaggiidane ayuu dhuurid u yahay. Wa idnun idan waa, wa aadaabun wa adabun adab waa, adabkoo min rabbi al ardi iyo wasamaawaati ka ahaaday samaawaadda iyo dhulka rabbigooda. Yajcalu nikaaxa alcabda addoonka wuxuu ka yeelaa qariiban ayuu ka yeelaa mid dhow, wal ajnabiya midka fogna wuxuu ka yeelaa nasiiban mid dhalad ayuu ka yeelaa. Alxamdu lilaahi almacbuud. Wuxuu yidhi annikaaxu nikaaxa muciinun mid kaalmaynaya waaye. Nikaaxa wuu kuu kaalmaynaya. Qofkan berigii hore keligiisa ayuu ahaa, hada gabaraa imaatay way u kaalmaynaysaa. Haa, berigii hore keligiisiyuu ahaayayo iskaabul buu ahaa, gurigiisa asaga haaqan jiray, sariirtiisa asaa iska jafjafan jiray, yaa iyo wixii la macnaha dharkiisa asagaa dhaqan jiray. Haddii marka gabar ay imaato kaalmay kuu tahay, garabkaaga waa yaa gurigay kuu hagaajinaysaa, jiifkay kuu fidinaysaa, dharkay kuu dhaqaysaa, badarkay kuu karinaysaa iyo wax kasii badnaasho badan waxyaalahaas wehelna way kuu tahay. Marka nikaaxa sidiisaba waa kaalmo. Dad qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan, dad qaar ayaa waxaa la arkaa inay ku yidhaahdaan adiga ha guursanin, maxaa dhacay? Haddii adiga aada guursato mashquul badan ah kugu furmaayo. Inay dad qaarkooda iska maangaawan inay ku yidhaahdeen baa la arkaa. Haddana haddii gabadha guri ay imaato, niyow biilaa lagaa rabaa, nolol baa lagaa rabaa, imkaaniyaad baa lagaa rabaa, wax badan baa lagaa rabaa.
Mashquulkaaga wuu badanayaa, adigana xaalkaaga xaalad noocan waayo oo balgamuunda ayaa tahay oo shaqo ma haysid, dhaqaalana ma lihid, meelaad wax ka keenta ma lahan. Calaa ayi yoomin biil baa lagaa rabaa, niyow tabartaada ma ahane ha guursan. Dadka gobol ka mid inay sidaas ku yidhaahdeen ayaa la arkaa. Waxaasoo dhan barbaganda waa. Ma yeelaysid, mana dhegaysanaysid, mana ogolaanaysid. Ya waad guursanaysaa. Ilaan gabadhan guriga imaanayso risqigeeda hoolaada kuu taala ma aha. Ilaaha damaano qaaday subxaanahu wa tacaala. Yaa gabadhan hadda aad soo guursatay risqigeeda hool adag kuu taala ma aha. Inaad ada arsaaqdane ma lagaa doonayaba. Xaqiiqa ahaan ilaaha arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Adiga sababbaad noqon kartaa maahane, addoonka sidiisuba ilaaha arsaaqaya oo deeqaya subxaanahu wa tacaala. Marka haddii barnaamij noocaas lagugu furo, adigoo inaad guursada maaganeed, dheg jalqa usinna waad guursanaysaa. Ya waad guursanaysaa. Waa gabadhan guriga imaanayso risqigeeda way wadataa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya wayaclamu mustaqaraha mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Marka gobol bulshada ka mid oo weliba aad u badan barnaamijka noocaasi ama quful noocaas ama cajalad noocaasi ayaa ku xiran. Haddaad guursato dhibkaa kugu badanaya, macnaha iskaabulnimada kuura. Iskaabulnimo ma fiicna. Ya iskaabulnimo ma fiicna, waa dhibaatada ay leedahay. Waa marka adi waxaa lagaa rabaa guurso. Marka adi wixii marka cajaa'ib dhici doon waa arki doontaahe, adiga mar guursoba, risqiga, nolosha fiican, ya dhaqaale le uu ku siinay. Waxaa laga gabadhan kuu imaatay sababteeda milyunaar inaad noqotaa la arkaa. Wax in badan dhacayo caaxaadu naas u dhacayo la ogaaday. Waa qofkii gabadha markuu guursanin nin iska biidho biidho buu iska ahaa. Inantu markuu guursadayne Ilaahay dhaqaalihiisa uu dareeriyey fara badana, ya oo iyada imaatankeeda Ilaahay khayr ooga dhigayba subxaanahu wa tacaala. Taasaa dhici kartaa, ogow. Ya ha marka waxa lagugu akrinaya adiga ha qaadanin waa, ya ha qaadanin. Waa waxaa dhici doon, waad arki doontaa adiga oo markaas risqi ah, imkaaniyaad ah, dhaqaalo ah, adiga gurkaa lagaa helo gabadha guriga keen, hawsha iska fiicnaan doontaa insha Allah. Ya hawsha iska fiicnaan doontaa. Waa waxaa laga yaabaa keligaaga markaad dhaheed waxaadaanba inaad cunto awoodin, markay gabadha kuu imaado inaad cuntidaa laga yaaba Ilaahay uu kugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala gabadha sababteed. Ya ayaa laga yaabaa. Waa waxa markaad adiga kaligaageed inaad labisato aadaanba awoodin, gabadha markay kuu imaato inaad labisataa laga yaabaa. Ya waddan adiga weligaaga aad tegin, aadaanba kurayooninba inaad adiga tagto markaad iskaabulaha ahayd, ayaa waxaa laga yaabaa gabadha markay imaato sababteeda inaad ku gaartaa la arka. Ya marka annikaaxu nikaaxa muciinun mid kaalmaynaya waaye lidiini, diinta lahantiyo kugu kaalmaynaya, diintaada kugu kaalmaynayaaba. Wa muhiinun haddana mid ihaanaynayo dulaynaya waa lishaydaani, shaydaan dulaynaya. Shaydaan qofka inuu guursado ma ogola. Shaydaan wuxuu kuu doonayaa inaad iska bulahaata bes, jikadaada kaligaa inaad iska shidato, gurigan kaligaa aad ku noolaato, cidlo, naag la'aan, caruur la'aan. Shaydaan taasoo kuu doonayaan. Haddaad tiraahda aniga maba guursanayaba, shaydaanaa dusha kaa saaran, ogow. Ya shaydaan baa dusha kaa saaran, waa asaa kuu diida inaad guursatid, waa dulguu kuu doonaya. Nin keligiisa ah dulinimo waa. Ya ama haddaad adiga guursato labad noqoteen, ya maalma kadib Ilaahay uwad buu keeni doonaa, uwad buu kusoo dari doonaa, waad si ballaaran doontaa. Shaydaan taasuu diidaya, waa nin oo dhib badan oo stupid ah waa. Ya marka adiga hadday kugu qufulan tahay niyow ha guursanin. Haddaad guursato barbaranka kugu badani, shaydaan baa dhabarka kaa saaran, ogow. Inaad iska dhicisaa la doonaya. Ya iska fiire, ka soco. Waxisnun haddana dhufays waa duuna caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa sukadii ayuubuu nikaaxa dhufays uu kugu yahaba. Ya haa, nikaaxa wuxuu kuu yahay adiga dhufays.
Ilaa ninka markuu guursado inuu zino ku dhaco cabsi kama qabo, ilaan gabadhiisii uba la tacaamula u iska isticmaala sooma, zina markaas maba fiirinayaba. Haa, waaba ku dhooraya, dhoorid buu ku yahay. Naagaha kale ajaanibta ahna qofka haddii mar uu guursado gabadhay u joogto, indhaha kuma taagtaagaayo, indhaha mala raacraacayo, ma fiirfiirinaayo. Maxaa dhacay? Gabar qurux badanaaba guriga u joogtaabe, Ilaahay ku arsaqa subxaanahu wa tacaala, oo imkaaniyaadka dhanba ooga filan ka kaafinaysaba. Ya dhufeys buu kuu yahay markii nikaaxa ogow. Ya ha dhufeys buu kuu yahay waay. Haddana xasiinun waaye buu yidhi. Haa, mid lama galaan ah weeyaan. Haa, waa xisnun dhufisay duuna caduwillaahi, xisnigaasoo xasino lama galaan ah oo xagga laga safeeyo waa. Haddana wa sababun sabab waa litakhiiri, badin inaad badataan. Maxaa sababi kara? Nikaaxaa sababi karaya waa. Ya adi kaligaagaa tahay, gabarad guursatay, waa kuu dhashay, da'labaaday kuu dhashay, mantaanay kuu dhashay, daa kale kuu dhashay, waa badatay ma soomaa, reer fulaan aad noqonaysaa. Maxaa ka sababay? Nikaaxay ka sababowday taas ayada ah waa. Ya waa la badanaya. Alladii takdiirkaasoo bihi ladiiga khabidiisuba mubaahaatu sayidi almursaliina, mursaliinta sayidkooda sayidka safaankiisa uu yahay waa lisaa'ir nabiyiin ugu faanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ummadiisa inay badato waa ku faanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii nabiga xadiiska kale uu ku lahaa: tasawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukathirun bikum alumama. Xadiisku waa keen doonaa san jeclay. Idinka guursada naagaha dhalidda badan, dhalidda naagan dhalayay inaad guursato rasuulka ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad guursanaysid gabdhaha dhalaayo inaad guursataa la doonaya. Haddana alwaduuda oo haddana ragga jecel, gabdhaha dhalida badan oo haddana nimanka jecel guursuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdha qaara waxaa ka mid ah inayba ka maqan tahayba ama laga salbiyeyba xagga wudiga iyo kalgaceelka raggii la jeclaada, ninka la jeclaado aybanba aqooninba. Ya ha kalgaceel iyo hadal jilcan iyo maxaba iyo soo anba aqoonin gabdha noocaasaa jira. Marka gabdhaha dhalida badan oo haddana ragga jecel, meesha maxaa laga fahmayaa? Gabdho qaar oo rag aan jecleen inay jiraan laga fahmaya. Kuwaas mala sheegin, kuwa nimanka jecel oo baarayaasha ah oo hadalka jilcan. Saasuu yiri algursu nabi alayhi salaam. Maxaa dhacay? Fa innii mukathirun bikum alumama, ummaddan idinku badsanaya. Nabiba nabigu yani ka ummad badan yahay, waa ugu faanayaa, waa ugu faanayaa waa. Wa huwa nikaaxa sayid lambiyaai, sunnatu lambiyaai, ambiyada sunnadoodii waa. Ambiyada Ilaahay aba guursan jirtaba. Xabsaad ku dhihisa marka aniga ma guursan sad ku leedaade. Ya adigoo guurso gabadha guriga keen, wixii dhici doona waad arki doontaa adiga oo barake eh oo kheyr eh fadl eh dhaqaale eh, ciriiri waa laga baxaya insha Allah gabadha sababteeda. Wa ficlu latqiyaa, kuwa Ilaahay ka cabsanayaan ficilkoodii waay. Wa shacaa'iru lislaami, islaamka astaantiisii waay. Wa junnatun, yani dhoorid waa min alfaxshaa'i, zinadu dhoorid ugu yahay. Ma zinaysanaya nin naag qabo waa. Wa idnun idan waa, wa adabun adab waa, adabkoo min rabbi alardi wasamaawaati ka ahaaday waa. Yajcalu nikaaxa alcabda, ninka addoonka ah, qariiban mid dhow uu ka yeelaa. Wal ajnamiya, ninka fogne, nasiiban dhalad ayuu ka yeelaa. Macnaha qolo kale ayaa qolo kale ka guursanaysa, dad isku dhoway noqonayaan. Macnaa ogow oo beri hore aan is aqoonin waad, oo beri hore aanba is aqoonin waa. Gabadhan sababteeda ay waxay ku noqonayaan dad dhalad ay ku noqonayaan waa. Ilaahay waa la isku dhex jiraa meesha, ya ha isku dhex jiraa waa ka socoye mal fahmino. Alxamdu maha lilaahi, ilaahiyuu u sugnaa. Allahu ilaahi almacbuudu alla la caabudayo waa. Walmustafaa nabigii la doortayna rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii waa. Sala allaahu ilaahi calayhi rasuulka dushiisa u naxariiso wasalama alle ha nabadgeliyo. Wa khayru maa ay ladii ladiigii kan ugu kheyr ka badan cumila bihi maaga lagu camalo falaayo kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisii waa.
Kitaabkaasoo alhaadi hanuuninaayo, kitaabkaasoo almufariqu kala bixinaayo bayna alxalaali xalaashi walxaraami xaaraanta beenkeeda kala bixinaayo. Usawijuka nikaaxii wax kaaga tilmaam qaabka wax loo nikaaxaayo. Usawijuka ilan khudbatu nikaax ma hohe arisaalatu alula khudbatu nikaax meena fi khudbati nikaax tiiba. Usawijuka waan kugu zawjeynayaa, wa unkixuka waa aan kugu nikaaxayaa, calaa maa ayiladii ladiigii korkiisana kugu zawjeyna aan kugu nikaaxa, amarallaahu ilaahay bihi maaga uu amray, min imsaakin haysasho xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga bimacruufin lagu haysto, ow tasriixin soofin xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga biixsaanin lagu soofiyo. Zawajtuka aniga waan kuu zawjeeyey, muxakimatii tii aniga iga xaakim yeelatay ayaan kugu zawjeeyey, fulaanata heblaaya ah, fulaanadaasoo binta fulaanin fulaan inantiisa ah, biidnihaa fulaana idankeedana aniga kugu zawjeeyey, iyaaya aniga ay i idantay, wa mahrin wa bimahrin maharna waan kugu zawjeeyey, maharkaasoo caynuhu maharka cayntii kadaa uu yahay, ow cadaduhu maharka tiradiisa kadaa uu yahay. Qabiltu nikaaxahaa u dhaha ninkaa dhahaa, qabiltu nikaaxahaa fulaana nikaaxeediiyaan aqbalay, wa taswiijaha fulaana zawjanteediina waan aqbalay, bilmahriyan ku aqbalay, maharkuu almadkuuri la sheegay wa. Wasata'tii suwaru siiqati nikaaxi, nikaaxa siigadiisa, siigadaa suwarteenna way noo imaan doontaa insha Allah, fi risaalati nooga imaan doontaa risaaladu athaaniyati ee labaad. Wa haadihi siiqadan siiqatun siiqo waa siiqadaasoo minhaa suwarta ka mid ah, saasuu leeyahay. Walxamdu maha lilaahi ilaahayuu u sugnaa, Allaahu ilaahay almacbuudu alla la caabudayo waayo subxaanahu wa tacaala. Allaahu ilaahay almacbuudu alla la caabudayo waa, walmusdafaa nabigii la doortay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii waaye sala allahu calayhi wasalam.